Carabkaagu waa seef laba af leh ee yaanu ku goyn ee la soco dhaqdhaqaaqiisa. Iska jir inaad ku hadasho hadal aad hadhowdi ka cudurdaaran doonto ama aad ka shallaayi doonto. Ibnu Mascuud, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu dhihi jiray: "Carabkaygow, dheh wax wanaagsan aad khaniimaysatide ama aamus aad nabadgeshide ka hor inta aadan ka shallaayin." Dadkii waxay ku yidhaahdeen: "Cabdiraxmaanow, waxanima waxaad adigu dhahaysaa mise waa waxaad adigu maqashay?" Wuxuu yidhi: "Maya, waxaan anigu leeyahay ma ahan, laakiin waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh: gefka ugu badan bani'aadamka waxay ku galaan carabkooda." Luqmaanna wuxuu wiilkiisa ku yidhi: "Wiilkaygiyow, qofkii la saaxiibo saaxiib xun ma nabadgelayo, qofkii aanan carabkiisa ilaalinna wuu shallaayaa." Ilaali carabkaaga si uu kaaga badbaado khalqiga Ilaahay, adna aad uga badbaaddo cadaabta Ilaahay. Waxaan kuu soo gudbinayaa maahmaahyada Soomaalida oo ka hadlaya carabka iyo waxyeelladiisa. Hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Afxumada nabadda way kaa geysaa, colaaddana wax kaagama tarto. Inan iyo abeesaba afkooday u dhintaan. Hadal badan fariidnimo ma aha. Hadal af dhaafay afaaf dhaaf. Dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqana meel dheer. Arrinku dhaaftay ah ma celiso. Nimaan waxa soo socda garan, waxa jooga ma garto. Maalintii intay ishaadu gaadho ayaa la hadlaa, habeenkiina intay gacantaadu gaadho. Nin aamusan ma xujoobo. Ninkii aad markhaati beena u furto, maalintaa wuu kugu moodaa, kadibna wuxuu ku ogaadaa inaad beenaale tahay. Beentu hal lug bay leedahay. Beentaada hore runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati u qabsadaa. Ninkaan run sheegin been baa u keedsan. Af daboolan waa dahab, doqoni xarigga lagu xidhayo xusulladay ku sidataa. Hadal badan dan baa dhaantaa. Aafada hadalku waa been. Haddaba walaalkayow ama walaashay, waxaan filayaa inaad ogaatay aafada carabka. Sidaasi awgeeda ka taxaddar waxa aad ku dhawaaqaysid. Waxaan kuu rajaynayaa guusha labada daarood. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.